Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkani waa Som News, aniguna waa Xamdi Faarax. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Madaxweynaha Galmudug oo dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta oo kitaabo geysa xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.